Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Clipkan waxaynu ku falanqaynaynaa daqiiqado kooban waraysi maanta la baahiyey oo warfidiyeennada qaarkood baahiyeenoo madaxweynaha qaranka lagu waraysanayo. Toddobaadkan waa markii labaad ee la baahiyo waraysi madaxweynaha la waraystay. Mar warbaahin ajnebi ayaa waraysatayoo af qalaad buu ku hadlayey, marna afkeenna hooyuu ku hadlayey. Markii uu afka qalaad ku hadlayey, qodobo ummadda Soomaaliyeed iyo innaguba ilduuf aynu u aragnay baa jirtay oo aynu halkan ku kala war qaadanayoo. Markuu Waqooyi Bari ka hadlayey, siduu uga hadlay, sumaddii uu Laascaanood u sameeyey, siyaabuhu uga hadlay si laga maarmi karayey bay ahaydoo barnaamijkii kan ka horreeyey baynu ku falanqaynay. Waxaad moodaa barnaamijkan iyo barnaamijkii hore oo one week gudihiisa ah madaxweynuhu laba aragtiyoodoo aad u kala duwan buu ka hadlay. Haddii kale waxaan odhan karnaa eray bixinta uu isticmaalay aad bay u kala duwantahay. Ereyada uu isticmaalay markii hore waynu ka hadalnay, Waqooyi Bari sida uga hadlay, maamulkeeda, dhismaheeda, sumadda uu u sameeyey oo keliya uu kusoo koobay waa meeshii Cabdirashiid lagu dijiray, waa meel qaseed, waa meel had iyo jeer shiddo u taagan, shaabadaasuu ku dhuftay. Haddaba labada waraysi kee dambeeyey? Waraysigan maantase la baahiyey muxuu ka hadlayaa? Waa intaan rabo inaan isdul taago. Horta labada waraysi waxaa dambeeyey waraysigan uu afka ku hadlaya af Carabiga ama luqadda Ingiriishka ku hadlaya, Alcarabiya baahisay, aan jeclahayna in dalka Maraykanka lagaga qaaday. Waraysigaasaa labada waraysi dambeeyey, waana kii aynu horey u taxliilinay ee ilduufyadu ka muuqdeen ee madaxweynaha ereyo laga maarmi karo iyo si laga maarmi karo intaba uu u hadlay. Waraysigan BBC waxaan filayaa in lagaga qaaday Soomaaliya, waana dhici kartaa iyada qudheeda in Maraykan lagaga qaaday ama meelo kale lagaga qaaday, xarumaha kale ee BBC da. Laakiin sida markaad waraysiga dhuuxdid iyo xafiiska qudhiisa oo u muuqda inuu xafiiska Villa Soomaaliya yahay markaad qiimaysid, Soomaaliya in lagaga qaaday intuusan anba bixin ayay u badan tahay. Si kastaba ha noqotee, labada waraysi ama labadan statementi uu kala bixiyey wey gudihii way kala duwan yihiin. Mid waa kaa aynu horey u taxliilinay, kanna wuxuu kaga hadlayaa dhismaha Waqooyi Bari uu ka hadlay, Jubbaland buu ka hadlay. Waana halka aan rabo inaynu isdul taagno saddex qodob oo kookooban. Kow, dalka Soomaaliya hal weer buu kusoo ururiyey aada u qurux badan oo wuxuu yidhi: qof aan dadku dooran inuu talada dalka hayo ma rabno, qof aan dadka iyo dalku wax u dhiibanin, qof aan ummadda Soomaaliyeed wax u dhiibanin talada nooguma jirto inuu dalka ka taliyo. Oo predictionkiisu yahay ama farfiiqiisu yahay doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn uma soconno. Isla waraysiga gudihiisa hadalkiisa waxaa laga dheehanayaa muddo kororsi wakhtigu doonaba ha noqdee, waayo wuxuu dhahayaa guddida doorashadu haddii wakhtigu ku filaan waayo waxay codsanayaan muddo kordhin ama inay wakhtiga loo badiyo, taas oo uu bildhicaaminayo ama sii ifinayo in ay lagama maarmaan tahay amaba uu iyaga u baasayo inay soo codsadaan muddo kordhin. Mar kale haddana wuxuu odhanayaa madaxweynihii iga horreeyey baan ka diiday muddo kordhinta, aniguna muddo kordhin uma socdo. Mana odhan karo afkiisa maaha muddo kordhin baan u socdaa, laakiin mindida afkeeda waa iska duwayoo isagu ka codsanaya maaha muddo kordhinta haddiiba ay timaade waa guddiga doorashooyinka. Taana intaasuu ku xusay. Jubbaland muxuu ka yidhi? Jubbaland statement baynu ogeyn uu madaxweynaha Jubbaland loo soo qoray oo la yidhi waa khaa'inul waddan, waa dembiile ah, la soo qabto. Madaxweynaha saynu halkaa isugu ogeyn maanta wuxuu inagu yidhi statekaa waa aqoonsannahay, dowladdaana waa aqoonsannahay, walaalka iyo Axmed inuu nala hadlo oo uu noo yimaadana waa ku qanacsannahay, inaanu u tagnana waa ku qanacsannahay. Waa kaafiya kala dheeri. Waayo waxaynu ogeyn iyagoo labada islaamood ee hooyooyinkood magacyadooda ina barayoo ninba ninka kale uu waaran u jaray oo ninba ninka kale yidhi ha la soo qabto. Axmedna uu yidhi Xasan ha la soo laalaadiyo, waa dembiile. Xasanna uu yidhi Axmed ha la soo laalaadiyo, waa dembiile. Kubaddu halkaasay inoo joogtay. Wiilashii Soomaaliyeed oo Raaskambooni iyo meelo kale iyo Garbahaarey iyo Gado iyo meela lagu daabulayaynu ogeynoo conflictiyo badan iyo dagaala dhaceen oo diigag daateen. Madaxweynuhu meeshii aynu ogeyn Jubbaland isagoo xaaladeeda ka taagan meel aada uga fog buu maanta taagan yahay. Waana ku ammaanayaa, waana saxan tahay dabac badan inuu madaxweynuhu muujiyey, laakiin waxay sumad u tahay siyaasadda Soomaalida ee jid iyo jaal loo raaca aan lahayn. Shalay hadduu inagu lahaa waa khayl waddan, awood ciidan baa la adeegsanaya, waa la soo xidhaya, tallaabaa laga qaadaya, maanta wuxuu inagu yidhi waa madaxweyne aanu ogolnahay oo aqoonsannahay, inuu noo yimaadana waa ogolnahay, inaanu u tagnana waa ogolnahay. Xaggee kuu raacnaa, madaxweyne? Taas waa mid oo hadalka madaxweynaha ka soo noqonaya. SSC madaxweynuhu markuu falanqaynayey si ka duwan markii uu afka qalaad ku hadlayey ayuu madaxweynuhu uga hadlay. Labada Waraysi ama labada statementina deegaankan Waqooyi Bari kanaa u roon, kanay ku naaloonayaan oo dadka niyaddooda ku degaysaa. Kii hore waa laga diday oo waxaa la yidhi niyow tilmaan aan ahayn waxaa lagu dilay Cabdirashiid iyo waa meel qas had iyo jeer u taagan, tilmaan kale ma noo waayay bay taagnaayeen dadka Waqooyi Bari. Haddase xoogaa waxaad moodaa inuu hadalku ka dabacsan yahay sidii hore oo tilmaanta uu siiyey wuxuu yidhi maamuladay la mid yihiin, samayntoodana cidna kumaanaan xumaynayn. Waana hadal ay madaxa u ruxday taageerayaasha Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyaga qudhooda aan isleeyahay way ku laab qabowsanayaanoo intoodii ka shakisaneed Xasanee islahayd war malaa madaxweynaha waxbaa u laaban, maanta madaxay u ruxayaanoo waxay daaranayaan birmada iyo wixii la mida iyo dal xoreeyay daaranayaan. Taa markaad eegtid jahwareer baad arkaysaa had iyo jeer statementyada ka imanaya madaxda qaranka ugu sarreysa. Waraysiyadan oo kalena madaxweynaha waa inkasta oo madaxweynaheenu saxaafadda saaxiib leeyahay, haddana dowladdu laamo kaley leedahay oo statementeeda lagu tabiyo, wasiir warfaafineed bay leedahay. Waxaasoo dhan waa iska fadhiido, wax badan ma tabiyaan runtii marka aad aynaan dhaliilayna ka xog warramayn. Isku soo duuduuboo shakigii dadi ka qabay lalahaa madaxweynaha Soomaaliya far baa u godan. Hadalka maanta madaxweynuhu xoogaha waxaad mooddaa inuu ka dabciyo, caawa laga garleeyahay la odhanayo war madaxweynihii sawkaa yidhi statekaas cidna kumaanaan xumaynayn, labada maamulo hareeraha ka xiga kumaanaan xumaynayn, xaq bay u lahaayeen, waxa aanu stateyada siinana waa siinayna. Biyodhaca hadallada Soomaalida markaad soo ururisid madaxda ugu sarreysa shalay iyo maanta, before iyo after, waa tafooda la isu geliyo. Madaxweynaheenna Soomaaliyana wiigan gudihiisa khudbadihii uu jeediyey ama waraysyadii uu jeediyey baaba before iyo after ama iska hor imanaya meelaha qaarkood oo conflict ka imanaya. Laakiin waa laab qabowsanaynaa, mana prediction xumaynayno oo ma sumad xumaynayno mana suurad xumaynayno. Khud maa safaa wadac maa kadur baynu kusoo ururinaynaayo waxaynu odhanaynaa madaxweynaha Allailehe inta wacan baan hadalkiisa ka qaadanaynaa, meelaha kalena mala afka qalaad iyo turjumaadii iyo waxbaa yar waxbaa leexleexdaye madaxweynaha waa u cudurdaaraynaa. Fi amaan illah.